Ceelasha biyaha waxa ka socdo, guryaha la gubaayo, la jajabinaayo, dad habeen madow hurdaayo, masaakiina, saas wax looma fuliyo. Haddii Madaxweyne Xasanow, 2016-ka waddankaa wixii ka jira waa la ogaa. Hadda 5 sano oo lasoo dhaafay siyaasadaha iyo waxyaabo kale ha laysku haya, laakiin dhul ma jirin la boobaayo. Nabad sugid iyo military goor boolis isku bedeleen oo dacwooyinka inay galaan ee fuliyaan. Waxaan rabaa wix ceelasha biyaha ka dhacay inaan ka hadlo. Horta ceelasha biyaha waxaa ka dhacay dembi jariime ah. Maxkamad wax way xukumi kartaa, laakiin xukun meeshaas ooma bixin. Maxkamadda nimankaas niman tuuga ah hadda ka hor isku dayeen, way u soco weyse. Maxkamadda oo Koonfur Galbeedaa diiday racfaanka oo meeshaasa wuxuu yidhi waxaan dukumentiyaal saxa maaha. Hadda ayadoonan la ogeyn aa lacaga la bixiyey, qof gurigeeda ku dhalatay, aabaheed ku duugan yahay, awoowaheed ku duugan yahay. Midda kale, sharciga wuxuu leeyahay daahfurnaan, isla xisaabtan. Madaxweyne Lafta Gareena fariina halkaa uga direynaa wixii meeshaas ka dhacay. Hadday waxa fuliyey ay Koonfur Galbeed yihiin, madaxweynow, hoos u fiiri waxaas. Inkastoo aan maqla waxa fuliyey waa nabad sugid iyo military. Nabad sugid iyo military goor boolis isku bedeleen oo dacwooyinka inay galaan ee fuliyaan loo dirayna ma sheegi karna annaga. Booliiska iyo militarigana federaalka xukumo. Madaxweyne Xasanow, 2016-ka waddankaa wixii ka jira waa la ogaa. Hadda 5 sano oo lasoo dhaafay siyaasadaha iyo waxyaabo kale ha laysku haya, laakiin dhul ma jirin la boobaayo. Dowladda Maxamed Siyaad waxa ay eersato waa dhul. Horta waa inaa fahamtaa, lianna qof iska socota imaanayo, qof islaameed goofkeeda wuxuu leeyahay waa naqshadaysta, dukumiintiya haysta, anaa iskale. Waxaas horaa loo soo diiday. Hanti waxaa lagu yeeshaa laba siyaabood: inaad shaqaysatid iyo inaad dhaxal ku heshid. Laakiin qofaa habeenka soo kacee, dukumiintiya soo qaadee, dad guryo degana cagaf cagaf la geliyaa, lacagaa laga soo qaadaa. War garsoorka dalkan iyo waddankan adaa madaxweyne ka, adaa aakhiro lagu weydiiyaa. Wixii shacabka ceelasha biyaha waxa ka socdo, guryaha la gubaayo, la jajabinaayo, dad habeen madow hurdaayo, masaakiina, saas wax looma fuliyo. Haddii la fuliyahayo waa in gal la furo, haddii xataa wax laga xukumay idaacadaha la geeyo, shacabka dhan ogaadaan, loo sheego inay guuraan, digniin la siiyo, xaqay u leeyihiin inay ayagana dacwada ay dib u eegis qaataan. Laakiin habeen madow horta waxaa la dhahaa cayaar maxaa habeen loo tumaa? Cayaar waxaa habeen loo tumaayo waxaa lagu qarihaa. Hadda dowladdu waxay ka shaqeeyahay habeen. Hadda waxaa dhacday guri ku yaallo oo warshada oo ku yaallo Wadajir galabha wada, waa warshad dhan oo caana oo reer Soomaaliyeed leeyihiin oo 60-kii agaheedii la dhisay, oo xataa naqshadaha Soomaaliya markii dhulkaas Wadajir iyo Dharkeelle iyo Waaberi la cabiraaye tilmaam looga dhigi jiray. Galab dhaweeto ciidanaa tagay boolisa, annagoo xildhibaanaha meesha tagnay, maqrib waa, jimcana waayo, waa la dhisaa. Horta dadka guryahooda xalaashaa dhisaa, maalinta caday dhistaan, jimco waxba lama dhiso. Midda labaad, boolis wax ma dhiso. Boolis goorma isku bedel ciidamada waxay oo injineer iyo waxaas? Boolisaa ku wareegsan, waa la dhisaa, jimco waaye. In wax la xadaayo qofka caqli waa ujeedaa. War Ilaahay ka cabsooda, dhulkaana ka leexda, ummadaana ha caburinina dad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.